Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada casharkan. Waxaynu ku baran doonaa wax layihahda media browser iyo qaabka uu u shaqeeyo. Marka hore home baan tegayaa, kadibna waxaan doonaya inaan sameeyo project cusub. New project baan oranayaa. Daaqadeeni projectiga haddaan kana waxaan oranayaa just mdirir iska dheh. Kadibna waxaan oranayaa okay. Waxaa la yihahdaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo media browser. Media browser wuxuu ku jiraa qeybtan project pane. Haddaad qeybtan gasho, halkan wuxuu leeyahay qeyb la yihahdo media browser. Fadlan hadduusan halkan ku jirin, waxaad tegaysaa Windows, kadibna waxaad saxda saaraysaa meeshay ku qoran tahay media browser, kadibna halkan ayuu ku imaanaya. Daaqadan waan weyneynaya anoo taabanaya calaamada tilde. Kadibna media browser wuxuu kuu ogolaanayaa qeybtan projectiga. Waxaan soo aragnay inaad halka kan aad right click tiraahdo, kadibna import aad tiraahdo, kadibna waxyaabihii aad soo rarayso oo dhan aad halkan soo, hadday yihiin foldero iyo hadday yihiin sawiro, muuqaalo, waxba aad halkan soo dhigto, kadibna aad habayso oo aad maaragtay organizing aad ku samayso oo mid walba aad halkan ku habayso. Media browser wuxuu kuu sahlayaa in waa daaqad kale oo u furan computerka oo aad si sahlan uga soo gelin karto waxyaabihii aad sixi lahayd ee computerka ku jiray. Daaqasan oo kale markay kuu soo baxdo, waxaad uun furaysaa meesha ay kuugu jiraan ama ay xogta kuugu jirto ama faylashu ay kuu yaalaan. Tusaale, aniga waxay ii yaalaan local disk, khaasatan userska. Haddaan sii galo desktopka, haddaan sii galno, waxaan tegaynaa, waxaan ku shaqeynayaa file la yidhaahdo working video files. Okay, so marba intaad halkaa dheer ka raadin lahayd, halka markaad marayso waxaad odhanaysaa right click, kadibna waxaad odhanaysaa add to favorite. Favoritesku kugu daraya marka sectionka sare ee favoriteska halkaas kuu geenaya. Kuwa kale waad iska xiraysaa. So filekaa ku shaqeynaysa markasta halkan ayuu ku yaalaa marka. Okay, halka marku aad fileka aad timaado, waxaad kasii tegaysaa khaasatan folderkan ay ku jiraan faylashan ku shaqeyn jiray oo mid kasta ay ku jiraan. Saad ujeedo, waa kaanaba adoo computerka ay ku dhex jiro. Waxaadna dhex joogtaa maxay? Waxaad dhex joogtaa barnaamijka Adobe Premierka. Isla markaasna waxaad ku dhex jirtaa computerkaagii oo wixii aad rabtay si toosa marka aad uga soo qaadan karaysaa. Halka kan mid ka mid oo kale haddaan furo muuqaalada tan, folderkan waxaa ku jira, folder kasta oo kuwan ka mida waxaa ku jira muuqaalo gaara ku jira. Haddii aad rabto folderada hore inaad ku noqoto, kor baad tegaysaa, meesha falaarta furaysaa, kadibna waxaa ku noqonaysaa folderkii aad rabtay, media files. Kadibna waxaad kasii gelaysaa, maxaan ku radaa, waxaad kasii gelaysaa mid kale ama folder kale oo iyana ay ku jiraan muuqaalo kale. Iminka waxaan rabaa inaan ku laabto hadda kuwan oo kale. Markaad aad samayso muuqaalkan geeska haddaad u dhigto, wuxuu ku shaqaynayaa amaradii, maxaa la yidhahda, uu ku shaqayn jiray markaad joogtay media browserka. Okay, so haddaad cursorka dulgeyso oo ku socodsiiso, wuu ciyaarsiinayaa. So muuqaalka waxaan leeyahay kanoo kale fiiri, haddaad geeskaa geyso, muuqaalkii wuu socdaa oo, maxaan ku radaa, wuu ciyaarsiinaya. Sidoo kale waxyaabaad ka samayn karta waxaa ka mid ah, haddaan ku laabto qeybtan favoritka aan galo, aan idhaahdo iminka waxaan ku laabanayaa folderkan kale ee banaanka. Muuqaalada tan waxa weeyaan, haddaad doonaysa inaad hal muuqaal qaadato oo aad geyso qeybta browserka, qeybta tan aad geyso, aad iyo aad bay u sahlantahay. Just right click waxaad odhanaysaa un keliya, waxaad odhanaysaa, maxaan ku radahay, right click markaad doorato, kadibna import baad odhanaysaa, oo wuxuu toos u geynayaa marka project pane ku geynayaa si aad marka aad wax uga bedesho ama u saxdo. Laakiin hadda iminka waxaan fiirinayaa mid kale. Haddaan folderkan kale garo ay ku qorantay, saad ujeedo, waxaan ku dhex jiraa faylashii ku jiray computerkayga ayaan si toosa ugu dhex jiraa, anigu oo jooga isla barnaamijkan anoo jooga. Kasoo qaad kan haddaan garo, waa folder kale oo iyana ku jiraan ay sawiro ku jiraan. Halkan oo kale markaad joogto, markaa runtii iyana waxyaabo fara badan ayaad ka bedeli kartaa. Kow, horta waxaad samayn kartaa halkan oo kale waxaad oran kartaa qaabkaad usoo bandhigayso. Okay, faylasha waxaan oo dhan waa waxa la yidhahdo, haddii wuxuu taagay all support files, faylasha oo dhan. Waxaad dooran kartaa wixii ka hadlaya noociisu yahay bitmap. Okay, kuma jiro wax bitmap ah. So waxaan dib ugu laabanaynaa in all support files. Okay, way soo noqonayaan. Isla isaga haddaan ku laabto, waxaan odhanayaa faylasha waxaan oo dhan waa noocyada faylasha. Hadda JPEG oo kale aan odhanaya guji, kadibna wuxuu iisoo saarayaa wixii inta JPEG ah. So kulligood waxaan malanaya waa wada JPEG because hal kamarad baa lagu qaaday. Waxaan odhanayaa PNG wax faylasha, wuxuu iisoo saarayaa inta PNG keliya ah.
Okay, waa meesha marka aad ka dooranayso qaabka aad ula soo baxayso. Iminka waxaan oranayaa all support files, kulli, maxaan ku raday, faylasha oo dhan ee barnaamijku fahmay iisoo saar. Sidoo kale halkan waxaad ka samayn kartaa waa search garayn kartaa. Mid waa qeybta searchka oo aad ka raadinayso wixii aad weydo. Kasoo qaad waxaan oranayaa file uu ku qoran yahay hadda wixii tree file uu ku qoran yahay. So tree markaad qorato, number three file kasto kan hadda waa three, numberkana wuu ku jira oo faylashu sawiradu numberay leeyihiin. Marka meel kastoo saddex ku jiro, wuxuu saddex ku jiro dhan wuu soo saaraya. Okay, haddaan Dirir qoro iminka, wax Dirir ay ku qoran tahay faylashan kuma jiraan. Haddaan idhaahdo tusaale halkan MG oo kale, wixii MG ay ku jirto oo dhan buu soo saaray. Marka iyana waa meesha aad ka saar, hadday muuqaala yihiin iyo hadday yihiin sawiraba. Faylashan waxaad doonaysaa qeyb ka mida inaad keensato oo aad keento qeybtan media browserka. Marka aad doonaysid in aad soo qaado, marka hore horeysa waa inaad doorato. Marka maxaa see u dooran kartaa? Siyaabo fara badan. Kan intaad hadduu hal mid yahay waad gujinaysaa, markuu doorto unbaad right click oranaysaa. Kadibna haddaad doonaysa inaad laba doorato, laba haddaad doonaysa inaad doorato, waxaad samayn kartaa intaad ku dhufato ayaad control taabanaysaa. Adoo control haya ayaad waxaad dooranaysaa ka kalena, ka kalena dooranaysaa, ka kalena, kulliga saasaad u dooran kartaa. Haddaad doonaysa inaad in badan doorato ama kulli doorato, waxaad sidoo kale samayn kartaa ka u horreeya intaad gujiso, click siiso, inaad shift taabato, kadibna ilaa kii aad doonaysid inaad gujiso. So kana hadda farduhu ayaan gujinaya, kadibna ilaa kaa aan doortay inta udhaxaysa ayuu wada dooranaya. Ama maya, haddaad doonaysid inaad kulli doorato, waxaad samayn kartaa amar leedo Control A oo keyboardka control adaya A taabanaysa, kadibna kulli wuu dooranaya. Markaad kulli doorato qayb ka mida ama kulli ama wixii aad rabtay ama mid ka mid a keliya, waxaad oranaysaa right click, kadibna waxaad oranaysaa import, kadibna automatically markaba wuxuu keenayaa qeybta project binku keenaya. So project binka markuu kuu keenana, waxaad ka qabanaysaa dee shaqooyinka kale aynu soo aragnay, inaad, maxaan ku raday, aad ka soo qaadato mid ka mid a oo aad keensato source monitorka ama xagga keento oo aad saxato. Qaabkaas marka waa qaabka u shaqeyso media browserka. Marka qaabkaas marka waa overview ku saabsan inaad halkan browserka, media browserka, qaabkaad u isticmaalayso oo faylashaada intaad computerka u dhex gasho aad uga soo qaadan karto, isla markaana aad u keensan karto qeybtan projectiga.